Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aynu la wada soconnay, beryahan xisbiga Kulmiye waxa ay wada hadal wadeen u socday muddo 2 maalmooda garabka xisbiga UCID ee Jamaal Cali Xuseen, erge ka socota iyo erge ka socota xisbiga Kulmiye ayaa wada hadlayey. Si fiican baanu, maxaanku dhahday, ayaanu wada hadalay oo wax dhiba iyo wax isaseegahoo naga hor yimi, maxaanku dhahdaye, aanay jirin. Wada hadalkooda de annaku waxaanu ahayn xubno ka socda xisbiga Kulmiye, ayagana waxaanu kula hadlaynay, maxaanku dhahdaye, iyaga oo ah garab Jamaal Cali Xuseen, waanu sidaa u aqoonsannahay. Wadahadaladuna si aad iyo aada u fiican bay noogu socdeen, meel fiican baanu dhignay. Howlo kale ayay iyaguna, maxaanku dhahdaye, iyo wadahadallo kale ayay galeen. Haddana wadahadaladayadii way noo soconayaan. Waxaan rajeynaynaa in si fiican oo midho dhal ah oo is-afgarad ah oo labadeeda qolobaanu ku kalsoonaano inay noogu dhammaadaan. Wax dhibihii ma jiraan. Dii wixii soo baxana wadahadal baanu ku dhammaysanaynaa. Si fiican baanu, maxaanku dhahday, ayaanu uga wada hadlaynaa. Annagoona wada hadallo waxaanu aqoonsannahay iyaga oo garaba oo ka socda, maxaanku dhahday, Jamaal Cali Xuseen. Kaasaanu ku wada hadalnay, kaasaanu aqoonsannahay, kaasaanuna wada hadalka ku dhammaysanayna. Waa mahadsantiin.
Bravo.